Doona caawa, laakiin maadaama energy badan aanan haynin, waxaan isku dayi doonaa inaan macnihii si kooban aan wax kuugu sheego. Waan bilaabaynaa, waqti badan ma gelinayno. Meesha la kala joogo waxaad ka fahmi doontaa casharada goosanka siyaasadda. Waqtigan hadda la joogo, Soomaaliya waxaa ra'iisul wasaare ka ah si awood sheegasho ah nin la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Say ku dhacday? Waxay ku dhacday, wuxuu taageero ka helay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fiqi say ku dhacday? Ma Damuljadiid ma ahan miya? Maya. Fiqi waxa uu ka mid yahay Daljir. Daljirna Caydiid bay ka yimaadeen, kadibna waxay soo mareen isbahaysiga dooxada Jubba. Dowlad walba oo timaadana iyagaa dhisan jiray, xitaa Farmaajo iyagaa keenay. Xasanna teeramkii hore iyagaa riday, haddana Xasan iyagaa keenay. Waa la kala miirmay. Ayaan dhoweyd casharaan ku siiyey, waxaan ku dhahay xisbiga UPD in la tirtiro, Daljir awoodda inay la wareegtaa la rabaayaan ku dhahay. Inahaasi markay taagan tahay, qulqulka Itoobiya iyo Masar, isjiijiidka Soomaalida, qabiilaadka dowladdan wax ku leh, hadda wax ku leh Soomaaliya o dhan wax ku leh, laakiin dadka mulkiilayaasha ah ayaan sawirkaas siinayaa. Talow Masar yaa fadhiya? Ya Masar in Soomaaliya lagu soo brobosal gareeyo yaa ka dambeeyey? Daljir dheh. Roobley muxuu ahaa? Rooble isagoo ra'iisul wasaare ah soo uma dhuuman Masar Ingiriiska markuu aadayay? Ikraan Tahliil Faarax hala ii raadiye markuu dhahay meeshay ku maqan tahay, Masar ma aadaye? Sheega dee. Waay, haddii anugu carruur uma sheekaynaayo. Hadda si awood sheegasho ah ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed waa Axmed Macalin Fiqi. Rumayso ama ha rumaysan, si degana wax kugu sheega caawo. Energy fara badan oo aan ku qayliya maba hayaba, laakiin duruus macnihii suxufiyiinta Soomaaliyeed inta badan aan soo bandhigin ayaan kula wadaagaa inta badan, waana kuu faa'iideynaya siyaasadda daarabta. Waaya, Axmed Macalin Fiqi Koonfur Galbeeduu taageero ka helay. Say ku dhici kartaa? Waa nin Habargidira dadkii weerara meeshaas. Xusuuso Lafta Gareen, yacni Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, isagoo bilooyin jooga, Fiqi wuxuu ka degay magaalada Baydhabo. Lafta Gareenuu gooni gooni ula kulmay. Wuxuu ku yidhi, ninkan xilkiisa ma dhammaysanayo, hadduusan dhammaysanna dowladda aan anagu wada dhisananiyo. 77 sidataa siyaasaddu waa interest, ama haddii uu dhammaysto kan nagu soo noqon maayo, dowladda soo socota aanu wada yeelanno. Hadda waa fahamta soomaan. Marka Daljir siyaasadooda mar walba waxaa weeye dowlad walba inay iyagu dhistaan. Haddii dowladdaasi kaarkeeda uu dhacayo aanay gedmi karin, in ay tareenka ka degaan, markaas kadib haddana dowlad kale ay dhistaan iyagu oo dad ay ku adeegtaan, mashaariicda ay xidhaan. Waa kaa Madaale muxuu ahaa? Daljir xilkaa laga qaaday. Ma u fadhiyaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? May. Marka macnihii horta Fiqi sidaas waay awooddiisa hadda. Ditoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad ayaa cidla ku soo dhacay. Marka Ditoresa Jihaan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, gacanta midig ee Xasan, dhaceen bannaan cidla ah.
Ayay hadda ku soo dhaceen. Wafdiga Addis Ababa aaday.